Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo dhowaan kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankaasi, sidoo kale qodobadii ku dugnaa ee madaxweynaha ay ka wada hadleen. Waxaanu soo qaaday shan qodob oo tilmaamay inay ahaayeen kuwa si gaaraaneed madaxweynaha ay u wada falanqeeyeen.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaaba ay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalkayagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libaax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imideen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas.
Isagoo si wata hadalkiisa, waxa uu markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey fayl madow oo inta badan si weyn baraha bulshada loogu qadaadhigayay waxyaabaha ku jira iyo sidoo kale waxii ay madaxweynaha kaga wada hadleen.
Hadilmiye muxuu ahaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay faylkaas. Hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan. Hadilmiye waa aragtaan, hadilmiye muxuu ahaa waa Calisayare corridor hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye ahaa. Kolkaas hadin waxaa laga yaabaa faylkii madoobaba maxaa ku jiray, kaasuu ahaa. Arrintaasaa hadilmiye ahayd arrin aanu aad iyo aad hadilmiye runtii u gorfaynay oo dan weyne ay Somaliland ugu jirto ayuu ahaa. Waxaanu ahaa hadilmiye mashruucaasi arrimahan Etoobiya u tegey ayuu hadilmiye ka mid ahayd, arrintaasi ay ka mid ahayd.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay madaxweynuhu ka dalbaday inuu la hadlo siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada ay iska garanayaan deegaanka Puntland ee muddo ay soo wada shaqaynayeen si xal waara looga gaadho arrinta Tukaraq ee xilligan ka taagan Somaliland iyo Puntland.
Ahaa Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen. Ha madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalnay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedo aanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiye wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jecli inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runti Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale warfidyanadu weydiiyeen maadaama sanado badan si weyn loolan adag uga dhexeeyey isaga iyo Muuse Biixin, dhankooda xilligan ay isku calool xadheen kulankaasi iyo in kale.
Wallaahi hadilmiye xurguftaas waxay ila tahay meela dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Ha halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo.
Oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay la tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore looga socdo.
Waxauu sidoo kale hadalkiisa ku soo qaaday isbedelada ka soconaya mandaqada, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wadahadallada uu la wado waddamada deriska la iyo dalkiisa gudihiisa dhaqdhaqaaqyada ka socda.
Mashaariicdan faraha badan ee waa ogsoon tahayd ogsooneydaan ku dhawaaqay hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka hadilmiye cusub ee Etoobiya looga faa'iidaysan lahaa, laysugu xidhi lahaa hadilmiye dadka hadilmiye reer Somaliland, Somaliland gudaheeda jooga iyo dadkoodii kalena ay joogaan xuduudka ay ka shisheeyaan, sidii la isugu xidhi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa si wanaagsan baan uga wada hadli doonaa.
Waxaa xusitaankeeda gaara mudan in Ismaaciil Hurre Buuba goobtan oo ah Hotel Ambassador islamarkaana warfidyeennada kula hadlayay goobjoog ku ahaayeen xubnaha guddiga siyaasadda ee beelaweynta Garxaajis oo xilligan uu ka yahay guddoomiye. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.